Dowladda Maraykanka oo ka jawaabaysa codsi uga yimid madaxda Abu Dhabi ayaa maalintii Sabtidii dalkaasi u soo dirtay laba diyaaradood oo ah F-22, kana mid a nooca loo yaqaano jiilka shanaad. Waxaana diyaaradahani la socday 2000 oo askari oo ka mid ah ciidanka cirka ee Maraykanka, kuwaasi oo shaqadoodu tahay ka hortagga weerarrada cadowga. Imaaraadka ayaa diyaaradahan dalbaday kadib markii kooxda Xuutiyiintu ay soo qaadeen weerarro isdaba jooga ay ku beegsanayaan dalkaasi. Weerarradaas oo Imaaraadku ku doodayo in laga soo abaabulay dalka Iiraan oo ah xulafada kooxda Xuutiyiinta Yeman ayaa halkaasi ka dhacay bishiina soo dhaaftay, iyagoo geystay khasaare naf iyo maalba leh. Waxaana taasi ay keentay in Imaaraadku gurmad dhanka saanadda ciidanka uu weydiisto dalka Maraykanka. Diyaaradahan loo yaqaano jiilka shanaad ee F-22 ayaa ah kuwo si gaara ugu diyaarsan jawaabidda weerarrada dhanka cirka ah, waxayna Imaaraadka ka saacidi doonaan in ay iska caabiso weerar kasta oo kaga iman kara dhanka Xuutiyiinta. Waxayna tan Imaaraadka uga dhigan tahay inuu helay hub casriya oo ka yarayn kara warwarkii uu ka qabay duulaan kaga yimaada dhanka Yeman. Imaaraadka Carabta oo dal ku tiirsan ganacsiga dhex mara iyo sidoo kale dalxiiska ay ku yimaadaan dadka badi ka yimaada dhanka waddamada horumaray ayaa wajahaya cabsi amni, balse Maraykanka oo ah saaxiibka ugu dhow ee dalkaasi ayaa marar badan sheegay in aan Imaaraadka loo baqan karin, maadaama uu isagu garab taagan yahay. Kooxda Xuutiyiinta Yeman oo iyadu sheegatay weerarradii ugu dambeeyey ee dalkaasi lagu qaado ayaa ku doodaysa in ay tan u samaynayso si ay uga aargoosato dalalka xulafada la ah dalka Sacuudiga oo Abu Dhabi kow ka tahay. Waxaana taasi ay xiisad kale ku sii furtay dagaalka Yeman oo caalamku ku baaqayo in si shuruud la'aana lagu joojiyo. Xukuumadda Iiraan oo iyadu taageerta kooxda Xuutiyiinta ee isku shiicada yihiin ayaan iyadu toos u caddaysan dagaalka, balse xulafada Carbeed ayaa qabta in Tehraan tahay halka ay ka soo shidaal qaataan kooxda Xuutiyiintu. Ciidanka Maraykanka ee yimid dalka Imaaraadka Carabta ayaa ciidankii ugu badnaa ee ka socda dalka Maraykanka, kuwaasi oo soo caga dhigta ciidda dal Carbeed wixii ka dambeeyey 2003-dii, wakhtigaasi oo Maraykanku uu weerar ku soo qaaday dalka Ciraaq. Lama se oga waxay ciidankan iyo diyaaradahan casriga ahiba ay ka beddeli doonaan weerarrada ka imanaya dhanka Xuutiyiinta, kuwaasi oo soo dhaafay difaaca Imaaraadka. Dalka Sacuudiga ayaa ah dalka labaad ee wajahaya weerarrada kooxda Yeman ka dagaalanta, balse isagu weli mu muujin cabsi xooggan oo sida Imaaraadka uu ku dalbado ciidan iyo saanad dagaal.